Waxay rabaan ha sheegaan. Aboo, waa caawintay, waa mahadsan tahay, ma fahantay? Maanta haddii caqligiina idiin siiyey gabar iyo nin inaad nin u hiilisaan, gabar lasoo xumeeyey, lasoo xoogay, ka soo qaad inay gabadhaada tahay, haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahaybo, gabadhaada intaasoo nin kufsatay oo liisku soo furfuray, dhiiggeeda baxaayo. Come on, yaa.
Abti Daahir, Abaay Suusu way joogtaa. Habaryar, kaala kor imow.
Haye, qof ha dego, qof ha dego.
Abaay Suusu way joogtaa. Abaay Suusu, kor imow, habaryar.
Aniga tuura kabacdi soo qab.
Habaryar, please. Maya, waa iska joog, caadi waay. Abaay Suusu, soo hadal, please.
Wax soo qor ku dheh. Si gastiga ka raadinaa. Anaa kuu soo qabanaya.
Hay, Abaay Suusu, wax soo dirsa.
War Aniga caawa Daahir Calasow waxaa iga yaabiyey Abgaalkiina qol iskugu tageen ayagoo 2000 bay ka wada qanuudayaan. Waa 2000. Ninka gabadha waxa ku sameeyena waa in adeerkiis wuxuu waxa ku sameynaya.
Wiilka gabadhan iyo hooyadeed soo Abgaal maaha.
War War waxa isbahaystay
Waa Abgaal, laakiin waxa meesha fadhiya soo Abgaal maaha.
Flower ay soo dirsanaysaa Abaay Suusu.
Abgaal maahane, hal
Anaa kuu sheegaya, saas maaha.
Wiilkooda difaacanaya waaye Abgaal maahan, anaa sheekada u socdo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maahan Abgaal.
Abaay Suusu, flower ay soo dirsata, soo qabta.
Haye, soo
Flower ay soo dirsatay. Flower kale ku soo celi, Suusu.
Flower ku soo celi hal mar. Flower ku soo celi.
Flower ku soo celi, please.
Abgaalo, hal waxaa idin leeyahay, Daar sug. Abgaalo, waxaa hal waxaa idin leeyahay.
Share outka, share outka.
Suusu, hal mar ii suga baay.
Hal laf waaye. Ninkaan waa
Abgaalo, hadda iduubta, hal waxaa idin leeyahay, hadday damiir idinku jirto oo dadnimo, Daahir waaba xun yahay, maba rabtiine, dadkiina laamiyada ka aruursadana allaa idinku taale, ka aruuriya.
Nasab nasab.
Aruuriya dee.
Dhegeyso, qofka doqonka ee Abgaal, dhegeyso.
Ka aruuri.
Horta hadda waxaa Fiiri, hadda
Waxna dadka uma tartid. Gabadhiina oynayso, walaashiina oynayso, hooyadiina laamiga taalo, weli dadaaba sii caynaysiin, waa hadlaysiin dad camal. Come on yaa.
Gunnimada iska dhaafa dheh. Gunaa naqateen, gunnimada iska dhaafa dheh.
Wallaahi xaraam calayksaan. Abgaalaa qolkaas isugu tegay haddaas habartaan iyo gabadheeda oynayo waa ayo.
Cirkaan ka soo dhacna abaa.
Suusu miya qofka? Suusu miya?
Maya, tamaana Abaay Suusu waa la rabaa. Abaay Suusu.
Muna muhiimay Muna may maqlaysaa?
Waay ee baahida Daahir Calasow u keentay. Abgaala maxay uga waayisay?
Munoy meeshan Horta anugu caawa waxaa iga yaabisa waxay tahay ayagoo ragaa inay qol iskugu tageen bay gabar ku daba
Aan gurmad u waay.
Abaa Suusu wax soo
dhigeen. Ninkii gabadha xumeeyey kufsadayna waxba lagama sheegaya. Ka war, waa la ballaariyey, asagii baa loo boror diiqayaaba. Abgaalku caqligooda waa noocaas. Qofka Abgaal ku tashtaaba ka gardaranba.
Diyaaradaha xaggay ku dhifto waaya, yaa uga baahan.
Gabadhaan madaxaygaa usoo qabatay, anaa kuu keenay. Ilaa shalay anaa kusoo wacay, subaxii oo kusoo raadinayay. Markaan ku waayna soo sooyaan wacay, waxay igu tiri Daahir waa jiifa aa soo gasho. Xalayna anoo wax kale ku dhihin gabadha anaan kugu furay.
Maya, waxa igu dambaabaa saasaa lagu dambaabaa, saasaa maalin kasta lagu dambaabaya.
Aadan aqoonin.
Iska dhaaf waxaas, ma lehe dembigoodii maalin walba saas ugu dambaabaa.
Abo.
Bareeka u qabanin, iyagaa helaaye.
Fiiri, waxaas dembigaas waa lagu dambaabaya. Dhegeyso, waxbaa idiin sheegaya.
Soo hadal.
Horta hadda waxay ka dhigayaan Harta Abgaal iyo Wacbuudhinay ka dhigayaan, oo Wacbuudhin waa is aruursadeen oo qabiil qaab qabiil isu aruursadeen oo gabadha Harta Abgaal ee Yubos iyo Cabdullaahi Yari uga shaqaynaya arrintan, ma fahamta?
Daahir, anaa anaa Wacbuudhanoo inta jooga ka waran hee.
Saas waay.
Saasay horta saasay leeyihiin, ma fahamta?
Wacbuudhanka Nasabkoodii taa.
Allahu akbar.
Horta jufo jufay ka dhigeen, jufona meeshaan ma taalla, ma fahamta?
Gabar maskiin oo walaashooda dhibaataysan.
Ha.
Daahiro, gabadhu yay tahay? Gabadhu kun waaban ogo, waa Wacbuudhin, waa ogahay gabadhu yaa Anfac.
Gabadha Gabadha Harta Abgaal hooyadeedna waa isla waay kow dheh.
Anfac. Okay, alloora Daawud baa laga noqday oo waa arkayaa dee gooni.
Marka dhegeyso.
Jufjufaa la noqday.
Aniga fiiri, aniga fiiri. Ilaahay baa igu og, aniga xooggayga iyo maskaxdayda geliyey, anana ka keenay god salkeed gabadhiina. Hadduu qof Hawiye
Ceeb 12 baac.
Ama qof Abgaal ama qof Hawiyana waa inuu 1000 jeer ii mahad celiyaa.
Waa mahadsantaha, 1000 mar anaa kuu mahad celiyey.
Ah, 1000 jeer ii mahad celiyo waaye qof ilaa haddaan aqaan haddaan weligii
1000 jeer.
Daahirow, aniga qolkaaga yaa muud laygu saarin, okay Daahir?
la xidhi gacmaha lugahay.
Ani qofna ma cayn, qof kiri ma dhihin, qof wax ma gafan, yaa muud lay saarin qolkaaga, okay? Qolkan waa qol Soomaaliyeed. Naagta aan ishayno, aan gooni isku hayno, laakiin qolkan yaa muud layga saarin.
Maxay tahay?
Muudka ha layga daayo.
Muudka muxuu yahay?
Muudka iga qaad, Daahir, muudka iga qaad. Aniga naag allaal naagtan ishayno aan ishayno, aniga qofna ma caayooyo meeshaan.
Qalad waay, qalad waa inuu mud lagu qaado.
Soomaaliyeed joogto. Muudka ha layga qaado.
Muxuu yahay
Liidka ma qoraalka lagaa saaray mise commentiga?
Commentiga dee gacanta layga xiray.
Haye haye.
Marka waxaa weeye mataqaanaa arrinta muhiimaddeedu waxaa weeye qofkii damiir leh gabar la soo kubsado oo laba nin kubsadeen caawo qof abgaaloo damiir leh kama hadleen.
Ani mar horaa madaxweyne kuu magacaabo Daahir oo arrintan meel soo saar ilaa jiriddeeda ka daba tag.
Haa.
Taasaan kaa rabaa hadda.
Yalaxow waa soo saaray, yalaxow hadal.
Eh.
Wiilay waa kusaaniyo adigaa cuqdadaa haysa, ma fahamtay? Ima soo qobaay hal mar haddaa ka dhaansado, ma fahminba. Maxaa qaldan de?
Ma ku Anigu laan dheeraha qofkii caysay qofka kale ma jecli waxa ay soo daa.
Haddee niyow daayiro, horta meesha runaa la rabaa. Duniyo waa salaama maama Duniyo iyo Anfac in adeertay. Dadkanna waa hadda waxaa la caynayay gabadha ii sheeg Malabo oo Ingiriiska isla joogno qolka Ubos, ma fahamtay?
Haye.
Waa la caynayay, why? Because of gabartan ay u caawinayeen gabdhaha kale walaalaheed iyo Soomaalida kale. Hebelow hebelow. So dadkan waa wada gadan yihiin. Ninkan haddii caddeyn lagu hayo niyow dee hadda boqoradda Abgaal u sheergaray gabarta Ceroole Muuse Isaaq Daawudna dee waxaan ma wataanba midgaannimada noocan gaarayso. Niyow anaga ma wadano nin qoloc qoloco gabdhaha kula dheganna dee ma ku hadlaba af Daawud, ma fahamtay?
Waay.
Runtaa laysku sheegaa.
Maya, kan Ubos day Ubos wuxuu ka cabaadaa, ma fahantaa Ubos?
Ubos waa GB na qoloc qoloc uu ooyaa, ma fahamtay? Gabadhaan uu caynaya Anfac maanta oo dhan.
Yubos wuxuu ka cabaadayaa anoo jiifa nin kale la aaday.
Ubos wuxuu ka cabaadaa kuu sheega Ubos adiga yaan la ii qaban Ubos.
Ha, Ubos anfacuuba caynaya maanta oo dhan.
Daahir way hayaan Waa caadi, laba nin oo Daahir waxa waaye.
Ubos yaan la ii qaban. Ubos waxaa waaye waa dhibtoo, Ubos waa dhibtooda.
May gabadhaan uuba caynayaba asaga iyo Cali Xuseen iyo, ma fahamtay, gabadhaanay caynayeen.
Yubos gabadha Mareexaan quura, laakiin gabar walaashiisa waxay ku quuraa
Hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar inaa hadlaa rabaa.
Haye, hadal.
Horta hore Cali Xuseenkaas shalay markii la meersanayay goobtoo fadhiyey, Robertona la socday ninka markii la meerinayay meesha u joogo ahay yii boosna shalay markaa Roberto oo dhahayay gabadha aniga ma qabo ninka markhaati u noqdo oo meesha aan soo fadhiis wiilkeena ma qabo beenayna sheegaysaa gabadhan waxaanan igu tilmaamaya waaye, ma fahanti? Haddii maanta ina adeerkiis anuu ana gabar walaashiisa oo magaca Abgaal la wato hadduu maanta
Adigina adeernimadan iga jooji dee aa caawa dhan ku digrinoysid.
Hadduu
Hadasha gabadha munoy sug adiga u kaadi.
Nagaa qaba dheh.
Yubos anoo walaashiisa oo magac Abgaal la wato hadduu in adeerkiis Daawud aan ugu hiiliyo oo walaalkiis dhibkaas i gaarsiiye asagana iilka u fadhiyaa, ma fahanti? Cali Xuseen haddoo i caayay asagana iilka u fadhiyaa because shalay markii la meerinayo goobta u fadhiyey, ma fahanti? Abaayasuu inaad soo qabatiin waa jeclaa lahay ee meeshan ay soo qabsato.
Daahir Cali Sohaal, waxaan ku weydiinaa Yubos gabadha Mareexaan walaashay waay, lama cayn karo, lama fiirin karo oo video meel walba suuxi markaa soo kacdid kaaga hor imaanaya, tan walaashiis maaha.
Okay, Abaasusiye ubax soo dirtay, Abaasusiye, Abaasusiye ubax soo dir.
Abo Daahir, Daahir Diinyo, sawirkan iyo deji please, codsi waaye.
Haye, waa kaa dejiyey, waa kaa xiray.
War asalaamu calaykum Daahir.
Waa kaa qaaday.
Daardiino, sawirkaas ka daano oo dhahay xerada gabadha madaxa xiran iska daa. Xinfani ku soco.
Daahir, waan ku salaam horta, asalaamu calaykum. Waxaa kula hadlaa horta Xinfiniin waaye, wiil maxaa cadda waaye, Smoky adeerkiisa haddaa taqaana Smoky kow dheh.
Ah, Qaalib.
Yaa Khaalid yaa. Walaa koley mar dhow shaqo ka imaadane waay dee qolkaadan kasoo kordhace gabadha dee in adeertay oo maaragtay afka furatay madaxa qaada runtii markaniyow kalama jeclaanay gabar Soomaali kasta oo dhibaataysan waan soo garab istaagi lahaa laakiin gabar in adeertay iyo sheekaasiitu aan migu soconaysa kow dheh.
Abaayasuu flower soo dirsanaysaa.
So
Anfaca kuleyba codkeedana waan ka dareemayaa inuu xanuun hayo in kalena ma garanayo codkeedana aad uu ii dhibaya, mafahanta?
Waay.
Garab istaaga soo garab istaagtay horta waa ku mahadsan tahay iyo inta Soomaali dhan oo caawisa gabadha siita.
$15,000 laga qaatay gabdhii la socday, $15,000 kasoo badbaadiyey.
War maasha Allah niyo, kheyr Allah ku sii ka odhan niyow nin maasha Allah taa, mafahanta?
Ah, marka in Ilaah laga baqaa fiican maana qof walaashaa maxaa ilmo yar maxaa ka cadgoosanay naag aad soo guursatay oo xalaashaada maxaa ka cadgoosanay?
Maya, wallahi billah, war horta wax jiraan ma la socday iyadoo saa ay tahana dee anfac naftinkeeda.
Soo Cabdullaahi Dufla kor usoo
Ay ka sheeganayso, maasha Allah, kowdhe.
Kow.
Insha Allah ebow, aad u mahadsan tahay dee gabadhan haddii maaragtay aad garab qabato waa gooni. Hadda xanuuni wax haddee jiraan, bal iyadana iska nafsata camal ahaan.
Nafsana xanuun waa jira, xanuun waa jira. Gabadhan waa dhiig, way dhiig baxaysaa. Daarta warqadda dhiig isbitaalka kusoo diraya, way dhiig baxaysaa.
Ma war dhamaaday ba, war dhamaaday. Ma haddee nasasho u baahan tahay camal ahaan, yacni haddee wixii kale telefoon maaragtay iyo kala soco insha Allah. Haddii hoos iskaga degi karta, haddii iyada ay dhibsanayno inta ay joogaysana waa okay. Fahant?
Haye.
Balse haddii camal caawada programkeedii waxa siito hadda u dhammaaday, aa iska nasataan dhihi lahaa yani.
Haye.
Aad u mahadsantahay bo, waana islaama dhammaantiin.
Haye. Muna, haye.
Wardaayro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa aniga laygu haystaa?
Adiga waxaa lagugu haystaa, adiga waxaa tiri inta qol fuushay Daahir Cali anaa ka joojinaya gabadha la dhibaateeyey inuusan ka hadlin.
Maya dee, aniga waxaan saas u dhahay arrinta horta aniga waxaan ma ogi.
Haye.
Xalana markaan hadlaayay waxba kama ogeyn. Waxaan aniga gabadhan dhibaatadeeda iyo meelay tagtay iyo meelay ka timid midna ma aqaan, weligeyna islama arkinba.
Waaye.
Ayaduna waa tana, waa xalay markaan hadlaayana anigu qofaad horta haysato iyo inuu Abgaal yahay, inuusan ahayn, inuu qolo kale yahay, horta anigu war kama hayn.
Waaye.
Arrinteedana kama warqabo, horena iima soo gaarin, gadaalna iima soo gaarin.
Waaye.
Dee waana runo, aniga beenaa laygaga sheegay qolkaaga, waxaana shaqo ku lahayd oo waxaa gabar meeshaan walaashay oo ayadana oo aan iga fogeyn ee iga sheegtay.
Haye.
Waxaanan ku samaynin oo Ilaahay og yahay, oo qofka weliba saas aniga igu samaynayo, qof aan galad u galayo aad og tahay adigu aad markaati Ilaahay aa ka tahay, qof kale xataa aanan markaati gashanaynaa tahay.
Waaye.
Intaa ku soo wacayo ku dhaha qoslaayo uwac, waxaa uma hayno gabadhii aan camaamadno habeenka ku dhahay. Waa joogtay.
Waaye.
Marka gabadhii ayadana anigii inay fuustay igu soo riixday tiraahdo Cabdullaahi waxaas igu sameeyey, horta anigu kama filanin weligeyna, wallahi inaana dhihin, waa bil Ramadaani.
Waaye.
Taa waa qodob. Marka arrintan kale ee Roberta Calisow iyo gabadhan walaashayda haysta, anigu waxba kama ogi. Xalayna waxaan kuugu imid anoo iska qabaardaaro iska socdaan ku imiday, wixii aan dhihi rabana waa dhahay.
Iyo aniga shalay
Arrinta kale isug isug aan dhameeye. Arrinta kale qolka aan ka furay oo aan dhahay dee Daahirow, laba ninoo Raagaceelo ku dhalatay aan nahay.
Waaye.
Meeshaana kuma wada hadlayno.
Waaye.
Laba ninoo isku goof ku dhalataan nahay, haddee wax iska kaaya soo galaan waxayna waa xalaysan karnaa.
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Waaye.
Hadalkana anuu kalsooniyaan u dhahay maahane adiga fuusta ama tubaraac igama ahayn. Anuu haddaan ku caayayo ama aan wax kaa sheegayo qolaan leeyahay, ma fahmaysaa?
Maya, aniga ima tubaraacays, laakiin midaan ku sheega Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullahi, midaan ku sheega waxaa waaye, haddii qof dhibana aragto ya waxaan ku dhaqay naxariis, waa la caawiyaa. Aniga Roberta Calisow halkay waa weligeena ima xumayn, waxna iguma samayn.
Adeer Daahir.
Roberto ku taageeri maayo inuu gabar yar oo isaga qabay oo u inkiro oo fiidigooda ku haya soo isguursanayaan, inuu yidhaho ma qab, ma guursan weligay. Shakiyay leedahay arrintaas. Markaa nimanka gafiyeystana anaa la macaamila, waxay dhaheen arrintan annaga ninkaasaa noo diray, Robertaa noo diray oo lacag ka qaadanay.
Adeer Daahir.